Kusoo dhawaada dhalinyaro channelkeena Mudane Cabsi. Maanta waxaa kawaanka noo saaran oo ka hadli doona nin dhalinyara, ninkaasoo aaladda TikToka maalmihii ugu dambeeyey saa u qaseeyey oo ay dadku la yaabeen inuu kaftamayo iyo inay dhab ka tahay waxa uu sameynayo. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena, waa mahadsantihiin. Aan u gudagalno mowduuceena maanta. Ninkan horta magaciisa waxaa la dhahaa Cusmaan, TikTokana Cusmaan buu kusoo galaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu 40 jir yahay, Mareykankana ku nool yahay, Mareykankana uu tegay 2013-kii. Ninku cusub ma aha qurbaha iyo waxa waa nin wax badan joogay. Dadka waxay uga yaabeen ninkaasoo ay la cajabeen waxay tahay ninkan maalin kasta wuxuu u ooyayaa ama uu u barooranayaa maalin kasta gabaxaas inuu helo. Ninkan Mareykanka jooga ee u kala kacsan tahay ee dharka maalin kasta dhar kala duwan soo gashanaya, waxa uu qaati ka taagan yahay si u heli lahaa qofuu nolosha la wadaago. Ninkan ayaa dadku mararka qaarkood markay fiiriyaan waxay ismoodaan ninkan inuu depression hayo, isku buuqsan yahayo, oo xataa dad baa commentiyada ugu soo qoraya ninka inaan lala hadlin suusa wax khaldan naftiisa ugu sameyn ama dhibaato iskugu geysan. Ninkan horta markuu soo gelayay TikToka kuma uusan soo bilaabin khayladan iyo naag baa rabaa iyo waxyaabahan uu hadda ka hadlo. Ninkan TikToka markuu soo gelayay, fiidiyoyada ugu horreysay soo dhigi jiray waxay ahaayeen kuwa gym uu qaadayo, kuwa xataa shiikh isagoo ah oo kitaabiyo wax akhrinaya isagoo inta ugu badan, laakiin gymkay ahaayeen iyo mar isagoo caadi u hadhadlaya uu soo geli jiray. Marka ninkan waxa ugu horeeyo waa u maleynaya inay dhibaatada ugu sababtay waxay tahay ninkan views la'aan baa ku dhacday. Ninkan hadda viewskiisa hadduu ugu bato, markii waxyaabaha hore uu soo dhigi jiray waxaa u daawan jirtay 500 oo qof ilaa haddii ugu badato 1000. Laakiin maalinkuu bilaabay inuu soo dhigo fiidiyoyadan calaacalka iyo uu leeyahay naag baa rabaa, viewskiisa kor buu noqdo, kuwa xataa dhowr boqol oo kun u daawata. Hadda bal aan isla aragno fiidiyoyadiisii hore iyo waxay ku saabsanayaan iyo wuxuu uga hadli jirayba, annagoo dibna ka fiirin doona kuwa maanta suu uga hadlo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي سهل مرادنا. When I was coming to Buffalo
I'm starting.
Ninkaasi horta xaggaas ka soo bilaaba TikTok markuu soo galay, isagoo mar khamiisyo qabo meel iska taagan oo wax akhrinaya, mar isagoo kitaab akhrinaya, gymkiisa kama bixi jirin. Ninkan nin fiican, wax fiican buu kusoo bilaabay, qof caadi oo caan ahayn waxa uu TikTok ay soo dhigaan dadku buu soo dhigi jiray inta uusan iska bedelin oo ninka uusan u bedelmin sida hadda uu yahay. Haddana waxaa isla fiirinaynaa mid iyo laba iyo saddex fiidiyoyada hadda uu soo dhigo ay dadku la yaabeen baa isla fiiri doonaa hadda. Daawasho wanaagsan.
Ilaahay waa ku baryaa naag irabtu waa waay. Ilaahay waa ku baryaa salaadeeda Ilaahay ii aqbal. Ilaahay naag irabtu waa waaye. Ilaahay waa addoonkaadaan ahay, salaadeeda iyo soonkayga ii aqbal. Ilaahay waa ku baryaa naag la'aan 40 sanaan ku jiraa, naag waa waaye. Ilaahay salaadeeda iyo soonkayga ii aqbal. Ilaahay waa ku baryaa kacbada igeey. Ilaahay cibaadadaada iigu toosi, maadaama naag aan heli waayey, si kasta u dadaalay, wax walboo sameeyey, naag irabta markaan waayey. Ilaahay waa ku baryaa jannada iga waafaji. Ilaahay waa ku baryaa janna igeli. Ilaahay waa ku baryaa.
Waka fiidiyogaas ka mid a kuwa uu hadda soo dhigo waxay muujinayaa fiidiyoga nin quustay oo ka quustay naag inuu guursaday oo leh Ilaahayow haddaa naag waa waaye, jannada keliya ayaana waayey. Kuwaasaa ka mid a fiidiyoyada iyo kuwa hadda soo socda.
Ilaahay waa ku baryaa guur xalaali ii sahal. Ilaahay waa ku baryaa guur xalaali ii sahal. Ilaahay waa ku baryaa guur xalaali ii sahal. Ilaahay naag Muslim aan guursado Ilaahay isii. Ilaahay naag Soomaali oo kush kush ah Ilaahay isii.
Istaraatiijiyadda cusub oo ninkaani viewska badan ku helay waxaa ka mid ah fiidiyoyadan isagoo qaawan iska soo gelaya, isagoo qoysanayo soo gelaya, wuxuu rabo soo gelinaya oo.
Oo weliba dadku ay la yaabayaan oo kuwana u damqanayaan oo leeyihiin ninkan dhibaato haysata, dadna ay ku qosqoslayaan oo ku camiranayaan. Waxaana kasii daran fiidiyoyo kale oo markaad daawatid ay isdhahayso qofkan doqonnimo miyay ka tahay, majaahilnimo ka tahay, wuxuu sameynayo aada la yaabisid oodan fasiri karin. Waxaana kamid ah fiideo hadda aan inii soo gudbinayo oo ah sauna bahal la dhaho kulul oo la dhex galo oo inay qofka kululeyso loogu talagalay buu taleefankiisa inta la galo waxa kasoo duubaya. Taleefankana waa ogtihiin hadduu kululaado inuu xataa qarxi karo.
Walaalayaal, qolkan waa qol aad u kulul oo sauna la yidhaahdo, maskaxda uu ku furayaa. Walaalayaal, maskaxda uu kuu furayaa, waa qol aad u kulul oo maskaxda kuu furaayo marka.
Ima aaminaysa haddaa kuu sheego meesha ninka uu telefoonka iskaga dhex duubayo inay tahay 60 degree Celsius, inay tahay kuleelkeedu, oo telefoonka laga yaabo xataa inuu ku qarxo uu la gelaya telefoonka. Xataa dadka kommentiyada usoo qoraya waxay sheegayaa inay xataa saunada albaabkeeda intaa laga gelin ay ku qoran tahay telefoonka inuu mamnuuc yahay, laakiin ninkan TikToka si uu usoo duubo ayuu waxaasoo dhan iskaga indhatiray si ay dadku kommentiyada wax ugu soo sheegaan ama ay u moodaan nin waalan. Ninkan sidoo kale wuxuu TikTokiisa fiidiyoyadu soo dhigay waxaa kamid ah taxane uu dharkiisa guriga u yaalo mid mid usoo gasho oo dadka tuso. Marka isla aragno bal dharkiisa iyo siduu dadka u tusay.
Walaalayaal, kanna waa kana summerka waa walaalayaal, summerka dharkan waa summerka walaalayaal, maasha Allah. Walaalayaal, dharkii waa kana oo maanta dhan aan geshanayay TikToka taayigaasaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta ducadeeda waxay ku saabsan tahay, waxaan rabaa inaan u duceeyo Soomaaliya. Walaalayaal, dhoolatus dhar waaye. Dharkaana rabaa in dhoolatus waa wax yacni aan soo Ilaahay ii fududeeyey, yacni aqoon kale uma malihi. Walaalayaal, waa kana asna bilaa taay waay kan taygana waa haddaan gashanaya, laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta waxa waaye dharkan hadda taayga dadaa dhihi doona waa gaaban yahay, midna hadba si waa loo xirtaa mar waa. Walaalayaal, kanna waa kana kii ras.
Dharkiisa horta saasuu soo bandhigaa dadka maalin kasta, mindhaa hal video oo dhar soo geliya. Sidoo kale hal video dharuu ku duubay kuma soo celiyo, maalin kasta kuwa cusub soo geliya. Markii dambe ilaa uu ka gaaray inuu dhaho dharkii iga dhammaaday, sa usoo gashanayay, lacagaa kuwa kale kusoo gatana ma haysto. Waxaana anigu maleeyay inuu xataa hadduu lacagta haysan lahaa uu kusoo gadan lahaa dharkaas si uu TikTok usoo dhigo. Qaybtaasi waxay horta qaybtii dharka, laakiin dadku markay u adkeysan waayeen fiidiyoyada calaacalka uu soo duubay, uu leeyahay naago naag baa waayey uu leeyahay, dhalinyaraa ka xanaaqday oo kommentiyada waxay ugu soo qoraan dumarkaa noo jebini. Dadka iska tiirinaya waxay isleeyihiin ninka hadduu dumarkaa ku maadsanaya hadduu ninkaas sidaa kusii wado. Marka video uu soo duubo dadkaas isagoo uga hadlaya waa kan asna.
Aqoon kale uma malihi. Commentiga aalay kusoo qorniyo naagaha hanoo jibinin. Walaalayaal, naagaha hanoo jibinin maaha, gabadha waa jeclaaday, iidaa boos haddii ay ogolaa lahayd boos iidaa ii noqon lahayd, laakiin iidaaba ii ogoleenba.
Waka hadalkiisa uu cadaystay ninkan, wuxuu leeyahay hal naaga haddaa heli lahaa ayadaa nolosheeda oo dhan maamuli lahayd, waxay rabtaana sameyn lahaa. Hadalkiisu waa cadiya, kakabasho ma laha. Marka aniga waxaa igu soo sawirmay gabdhaha Soomaaliya jooga, kuwa fiican ma sheegay, laakiin kuwa waxaa jooga lacagta keliya saa u daba orda. Marka ninkaana lacago waxuu sheegsheegay fiidiyoyadiisa ku sheegsheegay xoogaa lacagda inuu haysto. Marka waxaan u malaynayaa ninka bilo kadib inaa arki doontaan isagoo lacagtii oo dhan laga dhameeyey. Hadda sida ila muuqato jilitaan bay ka tahay, run run asagoo iskugu buuqayoo timuhu ka carareenoo waxbana aan gacanta ku hayn inaa arki doontaan. Sidoo kale anugu hadda waxaa kusoo gabagabeynayaa ninkaa wixiisu inay yihiin, ma sheegi karo inuu dumarka dhibaato ku qabo, laakiin nin Mareykan jooga oo shaqaysta oo lacagna haysta inuu qof dumara xataa meelaha iska marmaraysa inuu waayay u malayn mayo.
Marka waxaa malaya ninka horta kow horta midda ahuba waxay tahay inuu views raadis yahay oo views ku raadinayo waxa uu soo dhigdhigay, sababtoo ah yaantii hore markuu soo galay waxaa bilaabi lahaa, laakiin markuu xoogaa wixii TikTokii waday uu waxbana ka waayay ayuu dhankaa u diga rogtay oo fiidiyada noocaana bilaaba. Marka horta marka ugu horeysa views bay ka tahay. Tan labaadna waxay tahay, horta ninkaa la iskama indha tiri karo, xoogaa yuusan badnaan hadduu rabe depression horta uu hayaa ninkan. Keligiis baa fiidiyada kasoo muuqda, ma arkin asagoo qof saaxiibo iyo qofay walaala yihiin iyo qofay isla degan yihiin xataa hala socdo. Marka xoogaa inuu isla hadhadlayna way ku jirtaa. Marka aduu labadaasoo iskaashaday baa ninkaa dhibaatada marsiinaya, laakiin hadduusan saa ka dayin wuxuu soo jiidanayaa dumarkii imaan kale oo lacagahaasa u raadiya iyo dadka TikToka commentiyada dad ku soo caaya. Maxamed Daawuud in la dhihi jiray aan jeclahay ay u galeen oo commentiyada u soo geli jireen oo maalin kasta xataa dad liveka intay usoo fuulaan caayi jireen oo noloshiisii oo dhan madaxa ku istaajiyeen, sidaasoo kale u dambeysa anuu malay. Marka fideogeena maanta intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa adigu ninkaa garanaysid oo Mareykanka iyo meelaha ku aragtay iyo haddaad TikTok ku aragtay, waxaa ka aaminsan tahay iyo siduu kula yahay qofka inuu iska ciyaarayo iyo inay dhab ka tahay ninkaa maskax ahaan uu xanuunsan yahay, idinka bal commentiga noogu soo sheega. Waana mahadsantihiin. Fideogeena maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa ilaa iyo inta aan mowduuc kale iskaga imaan doono. Waa mahadsantihiin.